Magacayga waa Abshir Jaamac Abshir, ku nool degmada Buurtinle, gobolka Nugaal, dhigta iskoolka Buurtinle Secondary School. Waxaan ahay galaaska Form 2. Waxaan jeclahay farshaxanka, waxaana jeclahay inaan ka gaaro horumar weyn. Inaan wax sawiri karo waxaa ogaaday markaan dhiganayay dugsiga dhexe ilaa intii u dhexaysay dugsiga hoose baan ogaaday inaan wax sawiri karo. Markaan dugsiga hoose ahaa waxaa xiiseyn jiray maadooyinka ku jiraan sawiraantu sida sayniska. Ardaydu way ii imaan jireen, waxay dhihi jireen noo sawir. Waxaa jiray arday iga fiicnaa xagga sawirka. Maalin baa waxaa sawiri waayey sawir isagu sawiray, ii sawir baa iri, wuu iga diiday. Markii dambe anaa isku dayay, waa waxeeyey sawirkii. Dabcan hadda magaaladu jooga cunugii, hadda xagga sawiraanta waa uga fiicanahay. Sawirkii ugu horeeyay aan sawiray wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas buu ahaa. Waxaan waxeeyey galab, muddo yar baan ku waxeeyey, waqti yar. Sawirka ku xigay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Asna waxaan waxeeyey muddo yar baa asna ku waxeeyey oo asna waqti badan iguma qaadan. Waxaa jira laba sawir aan isku mar sawiray, madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamuud Faroole iyo Cali Xaaji Warsame, oo aan waxeeyey muddo isku mid oo daqiiqado xoogaa yar ah u dhexeeyey. Waxaan kaloo sawiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan sawiray xilligii ugu dambeeyey daqiiqadihii ama waqtigii ay socotay doorashadu, iyadoo aan ugu talagalay munaasabadda farxadda ah madaxweynaha cusub lagu soo dhaweynayo. Waxaa kaloo ka mid ah mas'uuliyiinta aan sawiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari. Waxaa kaloo jira marka laga soo tago sawiridda inaan ku fiicanahay waxyaalaha farsamada gacanta ah, sida hadda waxaa sameeyey marawaxad. Marawaxaddan waxay ka kooban tahay bahaladan wareegaya, waxaa weeye caag waaye aan mariyey rinji. Intaan kale waxaa weeye kartoon waaye lagu dhejiyey koollo. Waxay ku shaqeynaysaa bateri, waxay leedahay daaradamiye. Bateriga waxaa ku xiriirsan daynamo, daynamadaasaa wareejinaysaa. Waxaa ka alifay marawaxad saan uga raaco sida u sameyn lahaa marawaxad weyn. Tan waa mid yaroo kooban, haddaan kusii celcesho waxaa laga yaabaa inaan mid weyn sameeyo. Kana waxaa weeye qayb ka mid ah hidiyo dhaqanka ay isticmaasho Soomaalidu oo loo yaqaano barkin. Waxaan ka waxeeyey kartoon iyo koolo aan isku dhejiyey waaye, kaa barkin caadi waaye. Waxaa kaloo sameeyey kabahan, waxaan ka sameeyey kartoon oo qafiska kore waxaa weeye kartoon la mariyey rinji waaye. Xaggan gudahan waxaa weeye suuf weeye joorariga oo kaa celinaya kartoonka. Hadaa gashatid waa kaba caadi oo safti weeye. Oo kuwaana kaba caadi waaye, magaalada ku aadaa, iskoolkana waa la aadaa, meesha rabaa la aadi karaa, kaba caadi waaye la xiran karo. Markaan dhex joogo asxaabteyda waxay igu wacaan Abshir Artist, si hiil iyo hoona baa laygu dhiirigeliyaa asxaabta, dhammaan waalidiinta wayna i dhiirigeliyaan inaan ka gaaro horumar weyn. Hamigayga waxaa weeye inaan noqdo farshaxaniiste weyn dhammaan daafaha dunida laga garanayo, sida farshaxaniistaha weyn ee Soomaaliya Amiin Caamir, sidiisoo kale inaan noqdo. Waxaan rajeynayaa inaan horumariyo xirfadeyda gacanta ah, aan siina wado, aanan sinaba uga harin.